Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey eedo aad u culculus. Waxaanu madaxweynaha ku eedeeyey in ay Somaliland maanta maraso Madaxweyne Muuse iyo Somaliland.
Maanta waxaan idiin sheegayaa commissionka iyo madaxweynaha Biixi kursigiisu way isku xidhan yihiin. Hadday doorasha dhici weydo, waxaanu ka tashanaa talaa la gaarayaa hoggaanka laga gaaraya shacbiga reer Somaliland. Laanna waxa weeye maanta dalkeenu dowlad ka shaqaynaysa ma jirto, waa stagnant, wasaarad qoloo shaqaynaysa ma jirto. Waxaa dalkeenu ka dhigay Maxamed Madaxweyne Muuse dukaan uu lahaa oo xaqdara kaga maqnaa 26 sannadood uu soo ceshaday, uu leeyahay anaa le, anaa le, taasuu ka dhigay. Taasna wax suurto gelisa oo shacbiga reer Somaliland yeeli maha. Madaxweynihii wax hagaaji lahaa in lahan reforma sameeyo waa mujaahid dhowr xabadoodaa ku dhacay, intaasuu wax experience leeyahay. Waxaa tala kaga soo hadhay madax adeeg, talo kale oo madaxaan ku jirta oo madaxaya ma jirto. Intaa 2 sannadood baan haddaan beriyey madaxaan ka dhunkaday, doorasha inoo socoto, aabbahay kama dhunkan, waa iga dhamaatay aniga inaan nin kayrkay ah oo aan ixtiraamnay madaxweyne ka dhignay, endorse garaynay, la shaqaynay, intaa inka badan bariyaa ma ka baryo shacbiga reer Somaliland ma bariyo. Waxaan ka codsanayaa, waxaan ka shaqayaa, dalka waa la wada leeyahay, mustaqbalka weeye, 70% dhalinyara weeye dadkeenu, inaynu one voice tiraahaan no, ma ogolaanayno doorasho la'aan, ma ogolaanayno dictatorship.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, waxa uu dhanka kale uu ka hadlay halka ay marayso ergadii u dhexaysay xukuumadda iyo weliba xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, taasi oo salka ku haysa muranka ka taagan komishanka cusub ee dhowaan la ansixiyey.
Horta mid baan ku bishaareeyaaye, wadahadaladii commissionka ku saabsaneed muran ka taagan eenu aniguna ka odayeyninay iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore yaashii hore may dhammaanin. Madaxweynuna ergadii waa diidin. Waxaan ku wareejinay dee nima dadkii waddankiina asadka ugu badnaa lahaa ee baahmijariga ah iyo culamadiisii baan ku wareejinay. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala anoo ku rajo weyn aan rajo weyn ka qabin Madaxweyne Muuse inuu wax yeeli doono, inuu hadda dowrkan insha Allahu tacaala wax yeeli doono.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.